Akhyaartaana wixii ka soo hasay, laakiin khawaarijta laba kelimoo dhaqan xumadooda ka mid a inaan sheegaan raba. Horta akhlaaq xumo waxaa laga soo guuriyey khawaarijta, ama mid diimeed ha ahaato ama mid waalid ha ahaato. Caasinimo iyo akhlaaq xumo waxay ka timaadaa khawaarijta. Laba tusaalaan idiin soo qaadaya. Nin khawaarijta ka mid ah wuxuu u tegey hooyadiis iyo aabbihiis oo isku xawl gaaray. Xawl markaan le waa isku da'gaareen weeye. Nolol soo qaybsaday, carruur badanoo labaatameeyaa isku dhalay ayuu maantii dambe iskugu yeeray. Fikirka khawaarijta markuu qaatay wuu yidhi: "Aabba iyo hooyo, maanta anaa ii casuumantihiin," buu yidhi. Gurigiisuu ugu yeeray, waa u tageen. Haddii meeshii la tegey, waxaa jooga wadaaddo baa meeshii jooga. Maandhow, maxaa noogu yeerta? Waxaan kugu yeeru yidhi, maadaama aad maaragtay intii hore aad soo joogtiin ina nikaax isku qabin oo xalaal ina isku qabin, hadda maanta in laydin xalaaleeyo baan rabaa, buu yidhi. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, intiinaan qofkee odhan kara wacal baan ah? Horta akhlaaq xumadooday ka mid tahay. Waxaa kaloo akhlaaq xumadooda ka mid ah oo lagu yaqaano nimankaas ay caan ku yihiin diinta Islaamka inay inxiraafiyaan oo dabagediyaan oo dhinaca kale u fasiraan. Taas waxaa ka mid ah laba qoysaa deris ahayd. Nin odayaa ii sheekay wuxuu laba qoysaan deris ku ahayn. Hooyooyinkoodii ayaa maantii dambe xoogaa carruuri iska dirirta. Mid ka mida oo carruurteedii ceshanayso ulaynaysaa midii kale u timid. Markaasay tiri: "Hooyo," waa midii shabaabku qabay, "hooyo, maxaa ilmaha u dilaysa?" Oo maandhay dee ilmahayga waa adabsanahayo, xoogaa waxaan jafinahay. "Hooyo, ma waada maqal," bay tiri, "Walcasr, suuradda Walcasri la yidhaahdo ma waada maqal waxaan ku jirta inay ka hadasho?" Maandhay see uga hadashaabe? Ma waada maqal, bay tiri, "Walcasri, ilmihii inal insaana aa dhasheen lafii khusrin, yaan la dilin. Hooyo, ma waada maqal?" Horta macnaha nimanku ku jireen waa fasiruu bira'yikumtii Maxamed, ninkii odaga ahaa oo ay ku taariikhaysnaayeen, ra'yigaasay Qur-aanka iyo akhlaaqdarradaas ku fasirta. Marka khiyaaray, intaasaan uga tegayaa. Ciidamada geesiyaasha waa mahadsantiin baan leenahay, garabkiinaan taagannahay. Waxaad iga sugaysiina waa xafladdu waa xiran tahay. Waa mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha, si gaar ah guddiga noo abaabulo meeshaan maalin walba oo xafladdan noo qabta, si gaar ahaan ugu mahad celinina. Waa mahadsantihiin, ha ka daalinina. Waxaad ogsoon tihiin.